Dadkaygow, cunto debedda laga diro aan ka caganaane, ciideenna hodanka mawsara kacnaayo, beeraha, beeraha ma saracnaa? Caqligoo shaqeeyiyo cududaynu maala, caqligoo shaqeeyiyo cududaynu maala, caydh, caydh, caydh lagaga baxaya beeraha, beeraha ma saracnaa? Caqligoo shaqeeyiyo cududaynu maala, caqligoo shaqeeyiyo cududaynu maala, caydh, caydh, caydh lagaga baxaya beeraha, beeraha ma saracnaa? Cirku markuu curteeda oo ee cadilkeen shubo, inta biyaha celisaan cidhifyada badaha gala, beeraha ma saracnaa? Cirku markuu curteeda oo ee cadilkeen shubo, intaad biyaha celisaan cidhifyada badaha gala, beeraha ma saracnaa? Wax kastoon cunaynana cadiyo caana mooye, carra kalan ka keenay, beeraha ma saracnaa?
Waxaa maanta farxad weyn noo ah in madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu inala joogo, iyadoo aynu u fadhino furitaanka dhismaha cusub ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha oo laga dhisay cashuurta iyo maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, oo ay dowladdu isugu dhammaystiran yahay, wada maalgelisay. Madaxweyne, dhismaha cusub wuxuu ka kooban yahay 12 xafiis oo kor iyo hoosa iyo hoolkii shaqaalaha. Waxaa kaloo hawsha, madaxweyne, ka barahaa banaanka saad kusoo aragteen hagaajinta baarkinka iyo diyaarinta meelihii qalabka wasaaradda badidooda la dhigayey. Aad baan idinku mahadnaqayaa dhammaan mas-uuliyiinta iyo wasiirada iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga, guddoomiyihii hore commissionka, dadka la socda, madaxweynaha ee maanta furitaanka nagala soo qeyb galay.
Alxamdulilah rabbil caalamiin. Mudane madaxweyne, adiga iyo wafdiga ballaaran ee kula socdaba, runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay wasaarad ahaan iyo wasiir ahaanba in maanta aad xadhigga nooga jirto dhismahan cusub ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha. Mudane madaxweyne, inaad xusuusato mooyaane, markii aad kursiga madaxweynaha u ordeysay, maalin maalmaha ka midaba inu wasaaraddan labadeenu soo galnay. Ibraahim halkan soo fadhiyaana maalintaa wuu joogay. Wasaaraddu maalintii sida waa kayd inaan sawir ka qaadnay hadiyo maanta sida tahay. Taasi waa horumarka iyo runtii muxuu ahay dhiirigelintaadii baan muxuu ahay halkaas wasaaradda kusoo gaadhay, iyadoo markii hore wasaaraddu ahayd wasaaradaha runtii bilic ahaan iyo shaqa ahaanba wasaarada ugu hooseeya ku jirtay, laakiin maanta wasaaradaha way wasaaradaha ugu horeeya ayaan kusoo beernay xagga bilicda iyo xagga shaqadaba. Mudan madaxweyne, wasaaraddu waa wasaaraddii wax soo saarka qaranka, waa halbowlihii qaranka runtii uu ku faani lahaa. Laakiin waxaynu kulle wax ku beeranaa waxa weeye systemka roobka un baynu weli wax ku beernaa. Sidaa darteed haddii roob wanaagsan aynu helnana wax soo saarkeenu aad buu wanaagsan yahay, haddii roobku yaraadana wax soo saarkeenu hoos buu u dhacaya. Marka caqabadaas aan uga gudbi lahayn baanu runtii imika ku jirna ee aanu u samayn lahayn dee biyo xidhaanadan. Mashaariic badan baa socota hadda runtii oo aanu rabnay inaan biyaha ku hakino oo kaabija ka socda iyo SDF ta wadaanba wadaba. Marka runtii madaxweyne, wasaaraddu 4-taa sano ee xilka madaxweynaha adeysay tallaabooyin badan bay hore u qaaday oo maanta aad arkaysa ugu horeeyo dee weelkii dhismo. Waxa weeyaan waa halkii ay wasaaraddu runtii ka tallaabsan lahayd weeyi. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaad noo timaado oo xadhigga nooga jirto. Shaqaalaha wasaaraddu, waxaan anu wasiirkii 13aad ee soo maray Wasaaradda Horumarinta Beeraha intuu qaranku dhisnaa.
Agaasimuna waa agaasimihii 12aad, laakiin dee intii haddana maanta unbaa runtii dhismaheegii iyo tay ahaan iyo dhaqaal ahaan oo xagga shaqaalahana runtii gunaha loo kordhiyey, bilicda dhismaha. Waxaa lanaga fadhiyaa waxa weeyaan inaanu sida anaguna shaqada iyadii u qabsan lahayn, wax soo saarka u kordhin lahayn. Taana waxay ku xidhan tahay mar walba roobka iyo systemka muxuu ahaye ayay ku xidhan tahay. Waxaanu samaynay, madaxweyne, oo iyadna nagu aan doonayna inay wasaaradaha kale naga daydaan. Halkan dambe waxaanu ka samaynay berked iminka qodaalkeega wax yar hadhan yahay oo qaada, aan ugu talagalnay inay qaado 1000 foosto oo biyaha. Waxaanu xidhnay wasaaradda biyihii dhulka ku dhici lahaa o dhan waan xidhnay, majarooradii oo dhan berkadaasaan isku geynay. Marka roobka hadda iminka markuu bilaabmo anaga waxba dhulka noogama dhacayaan. Marka wasaaradaha nala midkee kalena inay saasoo kale sameeyaan baanu doonaynaa, si aan roobka biyaha muxuu ahaye ayna dhulka inoogu khasaarin, ilaa guryaha in la gaarsiiyo. Muxuu adduunka taasoo kale u isticmaalaa, waayo waxaynu ka maarmaynaa biyahan mar walba wakaaladda muxuu ahaye biyahan inta badan biyihii baa yaraaday ama biyihii baa go'ay baa laga maarmaya. Marka anagu sanadkan kolley berkadaas way nagu filnaan doontaa inta sanadkii. Marka iyadoo dhismihii baa waxa ku socda qodaalka oo gabagabo ku dhow, xagga dambaanu ku qodnay. Marka taasoo kale wasaaraduhuna saasoo kale inay sameeyaan aad baan muxuu ahaye usoo dhaweynaynaa. Marka madaxweyne, mar labaad iyo mar saddexaad adiga waftiga kula socdaba, gudoomiyaha kusabaha gudoomiyaha xisbiga kamid yahay iyo wasiirada, taliyayaasha ciidamada kala duwan, runtii aad baan ugu farxsannahay maanta wasaarad ahaan imaatinka aad xarigga nooga jirta wasaaradda. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Marka hore aad baan idinku hambalyeynayaa gurigan cusub iyo xafiisyadan cusub haysateen ee maaliyaddu idiin maalgelisay. Aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa. Soomaalida waxay tiraa huwaaguu kula baray tagaado. Dee qofku hadduu wasaaradda ka madax yahay ama dal dhan meeshii muujinaysa qaranka xilka u haysaa, waa inay ka muuqataa inay meel qarantahy. Waa idinku hambalyeynaya. Guriga quruxda badan waxaynu ka rabnaa inuu shaqo qurux badan noo qabto. Shaqaalaha suulka xidhan qurux badanna waxaa la rabaa inay wax wanaagsan soo saaraan. Beeraha waajibaadka saaran waxa weeye, kow, dadka maanta adduunka dal waliba wuxuu ku dagaalamayaa inuu cuntadiisa helo isagu kaydsado. Awal hore hub iyo nuclear baa lagu dagaalamaya, waxaa soo garab galay cuntadii inaad haysato. Qofkii aan cuntada haysan waa loo talinaya. Waxaa laga yaabaya cunto aanad beeran karayn. Covid baa dhacay, adduunkaa kala xidhmay, dadkii aan waxa beeran dee way baktiyeen ama silic bay ku dhammaadeen oo cuntadii qaalida u daydayayaa. Marka waxaynaan isku diidanen dalkeena cunto inagu filan waa laga soo saari karaa. Mas-uuliyadda in lasoo saara cidda qaabilsanna waa wasaaradda beeraha. Wasaaradda beeraha lama raba, kama rabna iyadoo inay noqoto wasaaradda wax beerta oo laga saaray inay shaqaalo badan iyadoo beerahii gasho. Waxaa laga rabaa inay qarankii ku hogaamiso inuu wax soo saaro. Raygaa waa inu aada u garan. Waxaa laga rabaa qaranka oo dhan, gobollado dhan inaad ku hogaamiso inay wax badan soo saaraan. Marka hore inaad aqoon sheegto, marka dambe inaad ku hogaamiso, ku dhiirigeliso inay soo baxaan, mar saddexaadka waxa soo baxaya inaad u sheegto natiijadeedii waxa soo baxaya inaynu taa xoogga saaro weye. Labadii sano hore waxaan isku daynay inaynu dadka tusno pilot projects, beero tusaale ah, taariikh hore raacno oo ilaa 60kii oo beer iyo xaaxi iyo wajaanu ka bilowno. Wax badan bay tartay. Dadka waxay arkeen wax la beero karo, way soo jeedsaday. Laakiin inuu dadki wax soo saar xoog la soo saaro ayaynu baahana. Taa micnaheedu ma aha waxa sida imika inagu dhacda. Dhulkeennu xoola daaqeen buu u badan yahay. Markaa imika waxaa dhacday beeraha la doonayaa, beeraha la abuuro, nin walba meel bu iska ootay, xooli baa laga oday beerihii, waxna lagama soo saarayo. Wasaaradda beeruhu haddii ay beer bixiso waa inay ka hubsataa oo og tahay meeshaas inay beer ku habboon tahay. Laba, sanad ugu badnaan gudaheed waa in meesha wax laga soo saara. Haddii kaa dhowl xidhashada, wasaaradda beeruhu waa inay tallaabada u horeysa iyadu qaadaa. Meeshaan beer ma tahay? Kale horaan laysa kusiiye, maxaad soo saarta? Waxba, xoola daaqin wey. Maa dhulka in la xirto. Muran weyn baa ka dhex taagan xoola dhaqatadii iyo dadka dhulka oodanaya. Maaha beeraleydi. Dhulka dadka beeraa dhaqatadu way ka xoola dhaqatadu way ka faa'iidaa waxay soo saareen, bal baa ka soo go'a. Xataa hadduu beerta goosto, waxaa laga yaaba halkii la beeray inay xoolo badan ku baxaan jiilaalkii, xun bay ka rifi waxaa ka soo hadhay beertii. Laakiin dhulka la xanibayaa daran. Laysankaa bixisa waa inaad dib u jeegaraysaa. Sanad ninkaan waxba soo saarin laysankiisa waxba kama jiraya. Ta kale, ninku intuu beerayo iyo in Reserve aho uu ku fidi kara mooyaane, dee maha dhul Ilaahay inuu xidho. Mas-uuliyadda koowaad ee idinka saaran dhulka waxa weeye hogaaminta dalka wax soo saar, inaad ka ilaalisaan dhulka la xanimanayo. Dhibaato weyn baa dhex taagan beeraleydii iyo dadkii kale, oo ah in dadkii xoolaha daaqin lahaa meel ay xoolihii geeyaan ay laayihiin. Taa waan adkeynaya. Dalkana wax soo saarka iminka soo baxa miyuu fiican yahay mise wuu hooseeya? Jawaabta u horeysa waxaa bixinaysa wasaaradda beeraha. Dhulkii wax weyn baa sanadka ka soo baxay, dabeetana waanu idila qiimeynayna markaa. Laakiin waxaa laga rabaa sanad walba inaad adigu tirahdo sanadkan halkaasu maraya, muxuu hoos ugu dhacay, muxuu kor u kacay? Jawaabahaasa ayaa laydinka rabaa. Dad badan badan oo aqoon aad haysataa, jaamacadu dad badan bay soo saaraan. Dhalinyaradu dee iminka nina la odhan maayo dalkiisa ugu baayacaya, waayo shahar iyo taagta waxay ku xiran tahay in horta wax soo saaro. Marka waxay diyaar u yihiin baan qabaa dadka badankoodu inay iyagu wax yar oo quto daruuri ku shaqeeyaan. Markaa beeraha laba qodob imika laidinka sugayaado, maxaa kay dalka u ah? Research baanu sameynay guddidan, insha Allah wax badan bay ka tari doontaa dalka. Waxay inoo sheegi doonaa aqoonta beeraha oo nolosha kow ka ah, ciidda wax lagu kala beeri doono, siidhkeenna, tallaalkeenna, sidee loo sameeya xooluhu calaf ay cunaan. Iminka xoolo guurguurayaa ma jiro, xoole waa inay degaan. Beeraha laga rabaa inay keento maxaa cunto u wanaagsan beeraha, noocyada siidha kee loo beerayaa, waa mas-uuliyad labaad. Awal hore haddii dadku cuntada ka doonay, xoolina waa la rabaa in loo beeray, ogaada oo ku dara. Dee waan ku bogodayna hawsha qabateen, aad iyo aad baa mahadsan tihiin. Haddaynu dibadda wixii Somaliland ka baxsan oo eegno, maanta mandaqadaynu joognaa waa mandaqad xasarado badan ka socdaan. Ilaahay wuu inaga nabadgeliyey. Somaliland waxaan leeyahay taladaa wanaagsan ee nabadda aynu walaashanayno, aynu dalkeenu horumarinayno, aynu xajisano. Doorasha inagu soo socota, marxalad doorashaynu gallay. Dadka waxaan kula talinayaa oo ku dardaarayaa inay doorashadu noqoto mid wax inoo tarteen, inay waxbayna yeelin, inay noqoto game qurux badan oo si walaaltinimo iyo saaxiibtinimo iyo horumar la loo gelaya, aanay noqonin mid colaad iyo isnac iyo kala fogaansho keenta. Taana qof waliba waxay ku xidhan tahay siduu ka aaminsan yahay doorashada, inay doorashada waxtar tahay, inay wax wada qabsi tahay, inaan ahayd anaa wax doonaya iyo anaa meel ku cararaya. Taana dadka waxaa leeyahay nabadda hala ilaaliyo, doorashadana hala galo oo haloo diyaar garoobo, af iyo adibana hala dhowro, waayo markuu afka xumaado adinku yimaadaa. Markaa qofka kambeynaya cay ku heli maayo kursi iyo dad waxa xagtee, horumarin iyo wanaaga ka hadlo iyo wax dadka soo jiiday.